Maanta, maxaa la yidhaahdaa, Stadium Muqdisho sidaa arkaysaan, yani dadkii magaalada Muqdisho, shacbi weynihii ayaa si raxan raxan usoo, maxaa la yidhahdaa, galaya. Waxayna mataqaanaa isu imaatinkooda iyo banaanbaxooda, maxaa la yidhahdaa, wuxuu daaran yahay in ay ka dhiidhiyaan xadgudubka iyo damaca guracan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, Yahuudda argixisada ah ee mataqaanaa dalkeenna qaybo ka mida kula kaceen, gaar ahaan gobollada waqooyi, gaar qaybo ka mida gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, oo ay, maxaa la yidhahdaa, tilmaameen in, maxaa la yidhahdaa, dal madax bannaan inay aqoonsadeen, taasoo xadgudub ka ah midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa, maxaa la yidhahdaa, mahad ballaaran mudan dowladda federaalka ee hogaamiyey madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dadaal diblomaasiyadeed oo, maxaa la mug iyo miisaan leh mataqaanaa yacni ku dhaqaaqday. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran mudan dalalka caalamka iyo mataqaanaa ururada aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan xubinta ka nahay ee arrintan, maxaa la yidhahdaa, sida mugga iyo, maxaa la yidhahdaa, miisaan kale uga dhiidhiyeen una garab istaageen in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas lama taabtaan ah. Waxaa runtii xusid mudan in, maxaa la yidhaha, xalay, maxaa la yidhaahdaa, shir aan caadi ahayn ee mataqaanaa Golaha Ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya, xadgudubka ee Yahuudda ku qaad yani kula kacday. Arrintaasoo runtii aan, maxaa la yidhaha, ammaan gaara aan mataqaanaa halkan u direyno iyo bogaadin ambasadorkeenna, maxaa la yidhahdaa, yani Qaramada Midoobay nagu matalo, Ambasador Abuukar Baale, oo runtii, maxaa la yani Yuhuudda indhaha carro uga shubay, ambasadorkoodana mataqaanaa u sheegay inuu, maxaa la yidhaahdaa, yani lessons iyo duruus inuu soo barto, in Soomaaliya uusan waxba ka aqoonin, waxyaalaha, maxaa la yidhahdaa, yani qaliilka ah ee raqiista ah ee lagu soo shubayna, yani runtii bulshada caalamka hortooda mataqaanaa ku ceebeeyey, fagaarahaas, maxaa la yidhaahdaa, yani mataqaanaa ku tusay in mataqaanaa Soomaaliya aysan ahayn waxa la moodayey. Runtii aad iyo aadaan mataqaanaa, maxaa la arrintaasna ma aragtay hoosta uga xariiqaynaa.